Yahoo, Soomaalida qaar waa xoolo, subxaan Allah.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga wax ka
Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Qanciyo Official, waa idin salaama dhammaantiin saa u wada dhantihiin. Haddaba kusoo dhawaada another video. Maxaa dhihi karnaa videogan? Reaction maa dhihi karnaa? Reaction ba iska dheh. Calaa kulli xaal, wax kale ma ahin, waxaa ka hadli rabnaa videoga ahay public prankigii aa soo bandhignay maalin horaato. Videogaas half kamid a inta jaray ah waxaa gelshay TikTokgeygi. TikTok markaa dhigay halfkaas, dad badan waa arkay, ka heleen, dhahayaan funny waayo, waa ka helna camal. Dad badan dhahayaanna waa arkay, adiga si kale ugu soo hadleen, marka kasoo fal celiyeen. Marka saaxiibaan kor kasoo aragteen, waxaa waaye waxaa rabaa inaan niila wadaago falcelinta ay kasoo fal celisheen dadkaas oo TikTok ah. Marka waxaa isla fiirineynaa TikTok dadka comments kasoo baxsheen, dadkaasaa isla fiirineynaa insha Allah. Tan kale aan raban waxaa waaye TikTokgeygi waa arkaysiin, intaa soo saara, follow iska soo dhaha. Dhib miya? Waa maya, micnaha iga soo booqdaa ka wada. Calaa kulli xaal, markii hadalka idinku daalin, saa ujeediinna TikTokgeyga waa kana, wuxuu maroyaa 5394. Haye, aa ka dareemo. Yes, brother. How are you? Do you know suuqa xoolaha? Suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha?
Yes. Waxaa rajeynaa videogan horta waa daawateen, YouTube-kaygu yaalaa. Marka waxaa fiirinaynaa commentska. Aa muhiimadda usoo galna waxaa waaye inaa commentskaas aan ila wadaago. Marka commentiga ugu horeeyo waxaa waaye qof soo qoray suuqa xoolaha, micnaha todoba laagoon marooya, todoba love aa loo saaray. Ladan ha gabar waay saa rajeynayo. Qofkan kale waxaa lahaa Moha Duceysani, asina wuxuu dhahay ciyaalkan baala qaska daaya, micnaha qaab funny ahaan asina ugu soo baxshay saa ujeednaba. Qofkan kale magaciisa mafahmayo, balse wuxuu dhahay war dadkan prank-i wax uma jeedaan ee camal yeelo yarow, yaan taleefonka lagaa qaadin. Horta muxum commentiga uu soo qoray comment iska macquul ah waay. Marka wuxuu dhahay, micnaha wuxuu taagan yahay dadkan dad iska shaqeysanaya waaye, waxaas marka uma jeedaan ee iska dhaaf. Ma xuma. Tan kale wuxuu dhahay taleefonka yaa lagaa qaadin. Marka taleefon laga qaadaba ma meesha ma oo aalinbo. Taleefonka ah waxa ku duuboy meel saro ii saarnaay oo gurigeyga kamid ah, oo guriga aad deganahay qeyb saro ku yaala. Marka meeshaasoo ii saarnaay, cid oo gaartay xitaa ama ujeeda xitaa ma jirin. Anina waxaa watay wuxuu ahay taleefon iyo dhega iPhone ah wax ku duubay. Dhegina waxa u awgeedeen waxaa kasoo hoos baxshay jaakada aa watay hoosteeda, mobilkana jeebka uu jiro. Inaad dhege iyo ama taleefon waxaas dhan aa watay cid dareemaysa xitaa ma jirin. Marka taasna inaa kaa jaahil bixiyaa umaleynaa. Qofkan kale I am bibka qof ee uu qoran tahay waaye. Marka waxa uu wuxuu soo dhahay niyow Kambala intaa ka joogtaa aan kula sameeyay prank-i. Brother muxuma, Kambala waxaa ka joogaa xaafadda Kasanga, gaar ahaan xaafad Kobil la dhahay. Marka qofkan kale wuxuu soo dhahay ama waxay soo dhahday, haddii gabarta ama wiil uu yaaba ma sheegi karno. Marka waa Soomaali maryooley, meel walba qas la joogtaan, ninka shaqadiisa ayaa ku cayaareysaa iyo timekiisa. Marka brother, horta Soomaali maryooley ha dhihin, dadkoo dhan ha ugafin, public prank-i aan la sameynay. Marka aa kaa jaahil bixiyo, waxaa tiri waqtigiisa ha ka lumin iyo marka shaqadiisa iyo waxaasaa dhahday. Marka brother, aan horta qofkan wuu shaqaysanayaa, maalintaas inta soo xirxirtay guriga ma soo gashan oo shaqadiisa dhan ma ka istaajin. Daqiiqado kooban, daqiiqada saas u badan xitaa mehen aa marka waqti isla qaadanayni, lacala boodha aa istaajisay, waa la heshiinaysa camal. Marka kasteer aa la heshiinaysa, waxaa isku fahmi weyseen lacagta. Marka daqiiqadahaas ka lumay kasmaa ugu lumay mise? Marka brother, inaa fahanti isku day. Qofkan kale marka aan isla fiirino, Deeqa gabar waaye saa rajeynayo, suuqa xoolaha kulaha ay dhahday. Marka suuqa xoolaha way ku jirta ayadana su-aashaas, do you know suuqa xoolaha? Insha Allah waxaana rajeynaya public prankigan inaan sii wadi doono. Video xigana insha Allah wuu soo socdaa, wadadoo kusoo jiraa. Qofkan kale Juweeriye waa gabar saa rajeynaya. Marka waxay soo dhahday alla beerka, micnaha way qoshashay, qosolna way soo raacisay. Marka ayadana waxay kamid tahay dadka ka helay videoga. Waa ku salaam walaashay. Qofkan kale Mulkiina Baby Qaali, macnaha gabar waa saa ila tahay. Maya, markii qadaadka lagu dhufta is arkeena. Waxay dhahday markii qadaadka lagugu dhufta is arkeena. Macnaha markii qadaadka waxay ka wadaa, bro, qadaad intaa la lahaa, intaa la lahaa ani ma aqaanin. Marka calaa kulli xaal, markii qadaadku dhufasho meesha ma taalabo, ninaa la heshiinayay meeshaas mataqaanaa ahayd, ninkana shaqadiisa waay meesha in loo tilmaamo.
Marka muhiimadda waxay ahayd meel loo aqaana u tilmaamayo. Marka saasay ahayd. Qofkan kale wuxuu dhahay Maria, qof la gabar waase ila tahay. Ayadana waxay dhahday suuqa xoolaha maye, suuqa dadka. Suuqa xoolaha ma taqaana umaleeyaa qoftan. Maye, suuqa dadkay dhahday. Midka kaamirada haayo intuu ku dhuuntay, ma nabad qabiyaa? Maxaa ku dhacay nin kaamirada haayo? Macnaha kaamiradaasna ma u ekeed macnaha kaamira qof haayo? Maya, kaamira meel tiila eed, xitaa hal mar ma nuuxsanayn. Waa aragteen xitaa videoga waxaa kamid ahay nin oo boodho oo luuq galay. Marka haddii qof hayo wuu ka daba jeedi lahay mayno kaamirada. Marka kaamira meel iska tiila ahayd. Suuqa xoolahana iska baro. Suuqa xoolaha waa meel ka tirsan Soomaaliya, waa la yaqaanaa Soomaaliya dhan, qof aan aqiino ma jirta be suuqa xoolaha. Qofkan kale Gaza, Gaza magac miya? Alla beerka ee soo qor oo soo qor ama ee soo qortay, qosolna way soo raacas, macnaha inay ka heshay ee noo sheegtay ama uu noo sheegay. Qofkan kale macquul qof ay ugu qoran tahay inuu wiil yahay umaleynaa. Dadka shaqo tag ah ha ka shaqaystaan xoola yahow. Brother, waa ii gafti, aflagaadana meesha ma taalo. Ha kaa shaqaystaan uu dhahay, dadka shaqadooda ma u diid brother. Adiga waxaa lamid tahay comment hadda aad soo dhaaf camal, waxaa dhahda ha kaa shaqaystaan. Micnaha ninkii maa maalintaas intay xirxirtaa gurigii soo gashta ma shaqeynaysa maa dhahay ani waa maya. Tan kale suuqa xoolaha Kowsar gabar waaye, suuqa xoolaha caadiyuu u dhahay. Way maqashaa maleeyaa maro suuqa xoolaha uu dhahay ninka oo boolada aa weydiinayo. Marka si kale u dhahay, sida saxda uma dhihin, cause weligiisa ma maqlayn maayno. Qofka kale aas la fiirin hurwaay ee soo qortay geeljire hore. Qofkan wuxuu soo qoray Ugandeskan aqaanaaye mawacadala ma dhahaan, ma fahmi. Oh my God. Qofkan kale Beliza, oh my God, qosolna way soo raacisay. Qofkan kale Maxamed aa lahaa, wuxuu dhahay: "My friend is this is Kampala, Uganda, you will get smashed, don't try dangerous things here." Qofkan wuxuu ahaa qof ila talinayay, marka xaaladda Kampalana wuu ka warhayaa. Qofkan ajnabi waasay ila tahay. Marka calaa kulli xaal asaga qof ila talinayo ahay oo xaaladda Uganda Kampala ka warhayo. Kampalana ma sahlan xaaladeeda, cause inta camera ama mobile aa qabsatid wadada ama jidka iskugu duuduubi kartid. Hadda ma aragtan qof Kampala joogo vlog jidka dhexdiisa laamiga asigoo iska maraayo iska dhex duwanayo, sida dadkan youtuberada Malaysia iyo Turki iyo dadkan joogaan say u dhaqmaan camal, adig ayakoo laami iska marayaan ma arkin oo vlog iyo waxyaaba iska duwanayan? Maku aragteen qof Kambaala joogo saas u dhaqmayo? Maya. Marka xaaladda Kambaala ma ahan xaalad iska basiid ah. Marka Ilaahay hanagu shartiro. Qofka xiga asla fiirin DJ Najma qof la dhahayo, waa gabar la dhahayo inaa kasaa maleynaa sista intaa kaa islaamay qanciya ee soo qortay. Qofkan kale macnaha wiil inuu leeyahay maleynaa, qofuu meesha oo taag kusoo dhahay dad maxaa laga waalay oo soo qoray. Yahoo, Soomaalida qaar waa xoolo, subxaan Allah. Gabar waaye. Soomaalida qaar waa xoole dhahday, uma qabanayna, waa ka soconaynaa. Qofkan kale Fardooso gabar waase ila tahay, Kambaala soo maahan ee dhahday. Haa, Kambaalo waaye, iska ogaaw. Qofkan kale Ciisan Daljecel, kasaanka wadada Koobil ka timaada way taqaanaa walle, xaafadda si rasmi ah u taqaanaa. Qoftan beentaan maahayn, waa heesaa bartaas waay bartaas. Qoftan kale waxay dhahday did you know suuqa xoolaha kulaha waa ii gadan tahay wallahi, waa ku wadanaa walaaley. Qofkan kale wuxuu dhahay safe border in Kenya. Qofkan kale legend oo soo qor wuu soo quslay, waa ku wataa brother. Qofkan kale marka waxaa lasoo dhahay waxaas miyaa prank ah? Qof shaqaysanaya baad waqtiga ka luminaysaa ood ciyaar ka dhigan. Marka brother, aad waxaa u maleeyaa commentiyada hadda soo arkay aa copy paste noo soo dhacay. Marka kuuma qabanayno, waa kaa soconayno, because hore ugu soo hadalna commentigan camal. Qofkan kale laba qof oo meesha tag soo dhahayay, intaan dambe kuwa wax tag soo dhahay iyo wax qosol soo wada diree noqdeen. Marka calaa kulli xaal video marow inuu sii dheeraado, too much inuu noqdo marawi, intaas kaa ekeenaynaa. Hataa nagu cusubtaan hanaga ilaaban subscribe inaa noo saartid, sidoo kale aan ugu dhiirigelisid like-taada, waa inoo dhiirigelin. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Insha Allah videogan qeybtiisa kale waa soo socotaa insha Allah, wadaday kusoo jirtaa. Waa arkay dad badan inoo soo sameeya dhahayaan videogan oo kale waa keennay. Marka asxaabta aad iyo aad aa umahadsan tihiin, waa dhiirigeliseen. Asxaabta naga cusubne soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, naga ilaabina subscribe-tiina. Calaa kulli xaal videogan video ku xigan intaa ku kulmi doono insha Allah, anigoo caafimaad qaba iyo adigoo caafimaad qaba, sidaas iyo ammaane Allah, bye bye.